Bismillah, kusoo dhawow Health iyo Macaan. Hodan Xabiib waxay soo gudbinaysaa maanta pizza. Pizza laga soo dalbaday. Soomaali Italian basta waan naqaanaa, pizza maxaa mar hore u baran weyne ma ogi. Maasha Allah, waata pizzadii liiga dalbaday, bahashaas quruxda badan waaye, carruurta waa jecel yihiin, aadayna u jilicsan tahay. 3 koob aan isticmaalayaa. Adi intaa rabtay kugu xiran tahay. Sidii waxaan u qasaya sabaayadii aad aragteen. Waxay uga duwan tahay fixisay leedahay. Hal qaado sokoraan sokorta ka dhigay. Wax yaroo cusbaan ku daray. Baakadaas fixisada ayaan ku darayaa mise qamiirka ah. Marka fixisada iyo cusbada iyo ha isku dul shubin. Sokorta dhinac uga shub, fixisada dhinac uga shub, cusbada dhinac uga shub. Wakaa hal koob oo biyaan ku daray iyo koobka afar meelood meel. Koob allaale koobka isticmaashid aday kugu xiran tahay. Ani koob weynaa isticmaalayay. Alaabtan waan qasaysaa. Waa kana haddana maasha Allah waa xashi. Wax yar sidii dharka loo dhaqi jiray ay soo xasuusisay. Gacanta ma aragtay meesheeda hore saa ugu xash. Feeraha iska jebin. Way jilicsan tahay laakiin maasha Allah saliiday ku daraan marka dad olive ku daraan. 3 qaado olive ku daraan. Haddaa ku darto way ku fiican tahay, adiga waxbaa ku darin because bahashan cheese lagu daraayo, waxaana faaday wadataa. Way jilicsan tahay, sideeday jilicsan tahay. Dadka qaar caanay ku qasaan. Aniga meelaan dhigay waan daboolay, hadda waa ujeedeen se usoo fuurtay ee kor u imaatay. Maasha Allah, 3 xabo biitso oo meel dhexaadaan ka sameynaya. Gacanta sidaa ugu fidfidi. Haddii aadan diyaar u ahayn inta kale inaad samaysato, waxaan ku dhihi lahaa intaysa fixin kahor 3 intaa u kala qaybsid, qaar filinjeer ka gasho, haddii kale in yar qasabo. Gacantaan saa ugu fidfidiyey, burna maraysay kaaga dhigin meesha. Qaadadaa ku dulduleelinaysaa, haddii kale way fuurayaan ku dhahay ayada dhan. Waxaan isticmaalayaa marka yaanyo iyo kabsar caleen iyo xawaash. Haddii kale yaanyo diyaaraa jirto oo loogu talagalay biitsada. Waxaana qudaarna dushaan ka saarayaa barkin waraabo, basal iyo barbarooniga guduudan iyo cheese. Midan u horeysa waa vegetarian, qudrad un baa la saarayaa. Cheese-kii ayaan ku hormariyey. Cheese-ka markaa ku hormariso qudaarta maasha Allah kaama daadanayso. Caruurtana saasay jecel yihiin, macaan dhanaan. Waxaan ku daray barbarooniga guduudnaa, barbarooniga cagaaran waa isticmaali kartaa. Qudaarta adiga wixii ku yaalay ku xiran tahay, waxa adiga jeceshahay ku xiran tahay. Barkin waraabo mase mushroomkii, mushroomka kala fogfogee. Ani biitsadan ciilka qabtay waxay ahayd waa ku yareeyey. Marmar qudaarta waad ku yareynaysa, laakiin inaad ka badisid ay ku fiican tahay. Biitsa waxaa loo cuno dhan waa waxa dul saaran. Marka make sure inaad ka badisaan. Haddana cheese-kii mase farmaajadii kor oga shubay, kolba saa u taqaanin. Ovenkan gelinayaa oo sii daarnaa 180, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Guduud markay noqoto maasha Allah, adaaba hore ka arkaysidbo, uma baahnid in lagu dhaho ma bislaatay. Qurux xagga xagga bay kasoo foocaysaa maasha Allah aan ku dhahay. Maasha Allah, caruurta midda guriga lagu sameeyay u jilicsan tahay ma malaysan kartid. Caano xataa lagu darin, saliid ku darin. Waxa guriga lagu sameeyaaba caadi ahayn. Dadka qaarkood qoosh iyo cajiin inay dhahaan laga yaabaa. Qoosh iyo cajiin ka fog. Buush buush waayaan ku dhahay. Caruurta waxay dhaheen tan maxay u jilicsan tahay? Hooy, midda adi samaysay maxay jileec u tahay dhaheen, bahal adagaa la keenaa oo crustiga marmar waa iska tuuraan because way adag tahay. Aniga tayda suuf suuf rooti rooti camal waaye. Cheese in dhexda laga geliyo ku fiicneed ba geesaha dadaa cheese geliyo. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inay biitsadii ku qanacdeen. Taasna wataa taa ayagaa samaysteen, wax allaale waxay rabeen dusha ka saareen. Caruurta markaan oo kale maxaa jeceshaa la dhahaa, adiga saara waxaa rabtid. Basasha guduudan ma rabnay dheheen, ma jecla basasha guduudan, hilibay dusha ka saareen. Maasha Allah, haddaa jeceshahay digaag aad karisay mise hilib shiidan Aad dusha ka saaran kartaa, uma baahnin hilibyada la saaro, waa laga dayriyay kuwaas caafimaadkooda. Midana waa mid kale maalinta dhexdaas aan sameysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.